يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان. ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان.
Macdan qubata hawshoon la qaban qaadow adigaa leh. Marka waxaan ka wadaa rag fara badanoo qaad cuni markay biyuhu dhaqsa uga daataan yuu ku macnaynin sixir laguu dhigay waayaan adiga sawjadaada laydinkala dhex dhigay ma ahane adigaa sixir isku ah, gacantaadaa ku dilaysa, lacagtaadii baa ku dilaysa, gurigaagii burburinaysa.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa silsiladii taxanaha ahayd aynu ku daba joognay taxdiir asaxr, sidii looga digi lahaa sixirka ee loo fahmi lahaa xeelooyinkooda iyo khiyaamadooda iyo jaraa'imta iyo aathaamta iyo dunuubta ay ummadda ka gelayaan, qofka mu'minkiina ugaga sugnaan lahaa calaa bayina, inuu cilmigaas si bayino ah oo cad inuu uga sooci karo cilmiyada kale si aan loogu khiyaamaynin ama aanu uguba dhicin isagu. Waxaynu maraynay halka aynu nidhi waxaynu u daadegaynaa calaamadaha sixirka, halkaasay inoo joogtay. Marka aynu calaamadaha sixirka ka hadlayno, waxay inoola gelaysaa marka hore inaynu wax yar ka bidhaaminno qaababka iyo siyaabaha loo qaybiyo ama la isu raacraaciyo noocyada sixirka. Halkaa waxaa inooga soo bixi doona meelaha qaarkood calaamado sixirku leeyahay, qofka masxuurka ah oo sixranna uu fahmi karo calaamadaasu inay tahay calaamad sixir. Sixirka markay qaybinayaan wejiyaal badan bay ka fiiriyaan, dhinacyo badanna way ka eegaan. Mar waxaa loo qiimeeyaa oo ay ku qaybiyaan nooca khaadimka ah ee sixirkan loo adeegsanayo, oo aan ka wado jinka la isticmaalayo ee oberationkan fulinaya nooca uu yahay, mar waa loo qaybiyaa. Waxaynu soo wadnaba waxaynu isla ogaanay ma jiro saaxir aan adeegsanaynin shaytaan. Hadduu saaxir yahay laasim waa inuu ku lifaaqan yahay oo ku sidkan yahay nooc shaytaan ah. Marka kuwan sixirka adeegsanaya junuudda la shaqaynaysa ayaa la qaybiyaa, oo waxay u qaybiyaan laba qaybood. Oo casharadeenii hore waa innagii ka warrannay junuuddan la adeegsanayo ama shayaadiintan la isticmaalayo ee lagu howlgelayo ee saaxirku uu dirayo. Mid waxaa la yidhaahdaa khaadim, waa adeege, waa cooperationka fulinaya ee ruuxan toos ula xidhiidhaya.
Khaadim baa la yidhaah. Midna waxaa la yidhaha xaaris, oo sixirkii lasoo qabtay si aanu u burin ayuu ilaaliye u yahay. Haddaba khaadimkan la adeegsanayo markay qaybinayaan, mid waxay yidhaahdaan sixru alculuwi, midna waxay yidhaahdaan sixru sufli. Sixru alculuwi iyo sixru sufli. Af Soomaali ahaan waxaa mar la adeegsanayaa mawjadaha sare ama shayaadiinta heerka sare ah, marna waxaa la adeegsanayaa shayaadiinta ciyaalo suuqa ahoo safaafilada ah oo liita. Laakiin marka sixiroolayaashu ay iyagu cabbirayaan, kuuguma sheegayaan waxa la adeegsanayo ee culuwiga ah inuu shayaadiin yahay, kuuguma sheegayaana. Waxay u yidhaahdaan marna malaa'ig baa la adeegsanayaa, marna jin baa la adeegsanayaa. Marka malaa'ig la adeegsanayo sixirkaa waxaa la odhanayaa bay yidhaahdeen sixra alculuw. Marka sufli la leeyahayna waxaa la adeegsanaya waa shayaadiin iyo jin faasiqiin ah. Labadaa nooc bay iyagu u dhigaan, laakiin isku wada duub oo hadduu culuwi yahay iyo hadduu sufli yahayba labaduba waa uun shayaadiin weeye. Wax malaa'iga ah oo makhluuq caasi ah oo aathim ahoo dembiilaha u adeegtaa ma jirto, waynu isla soo aragnay. Mar kale culuwiga iyo sufliga si kaley u macneeyaan oo waxay yidhaahdaan wixii wanaag iyo islaax iyo looga gol leeyahay khayr waxaa la yidhaha sixra alculuwi, wixii dhib iyo hawl iyo shar iyo cudur iyo balaayo looga gol leeyahay oo loo adeegsanayana sufli baa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Marka qaabka ay u qaybinayaan waa marka la eegayo nooca khaadimka la isticmaalayo, nooca khaadimka ah ee meeshan howlgalka ka samaynaya kuu yahay, marka la eegayo qaabkaasaa la ysu raaciyaa. Marna waxay u qaybiyaan sababta loo adeegsanayo sixirkan iyo maqsuudkiisa. Waa mar labaad markay qaybinayaan. Marka waxay u qaybiyaan qaabkaana saddex bay u dhigaan maqsuudka iyo ujeeddada ka dambaysa marka la eego. Waxay odhanayaan sixr alaswad iyo sixr alaxmar iyo sixr alabyad. Saddexdaa nooc bay ku magacaabaan oo fannigaa ciddii gudagasha mar walba erayadaasi way ka hor imanayaan: sixr alaswad iyo sixr alaxmar iyo sixr alabyad. Marka la weydiiyo maxaa uga jeedaan sixr alaswad, waxay yidhahdaan waa sixirka loo isticmaalo wixii uun hadime iyo dhib iyo hawl iyo dil ah iyo dhac, wixii la kharibayo sixirka loo isticmaalo istilaaxaasaanu isticmaal lahaa. Abyadkana wixii wanaaga, maalan laba qof oo laysu soo dhoweynayo iyo qof maxaanku idhaha balag loo samaynayo oo arsaaqda loo furayo, ama qof maqan oo laga wardoonayo, iyo roob haddii alla yidhaha la hilaadinayo, wixii uun masaalixi ku jirto xaggooda markay ka eegaan sixirka loo adeegsadana waxaa la yidhaha abyad. Sixirka laba aflaha ah ee shar iyo khayrba loo adeegsan karona waxaa la yidhaahdaa bay yidhahdeen sixr alaxmar. Marka saddexdaa nooc bay marna isu raaciyaan. Marna sixirka angalka la yska taagayo iyo xagasha la yska taagayo waxay noqonaysaa sixirkan la isticmaalaya xukum ahaan muxuu qaadanayaa. Culimmada fiqhiga iyo shareecada markay sixirka qaybinayaan xukumkiisa labay u qaybiyaan: sixir shirki iyo gaalnimo qofka ku ridaya, iyo sixir kabiire iyo dembi weyn qofka ku ridaya. Oo markaynu ka soo warramayna casharadeenii hore, sixirka ishraagga iyo gaalnimada sababa iyo sixirka kabiirada iyo dembiga weyn qaybteeda raacaya waataynu ka soo hadalnay. Marna sidaasaa loo qaybiyaa, marna waxaa la iska taagaa maahiyadiisa iyo kunhadiisa iyo wuxuu yahay sixirkani, nooca uu yahay, xaqiiqadiisa iyo inuu khayaal yahay. Marka Jiritaankiisa sixirkan jiritaankiisa laba nooc bay markaana u qaybiyaan: sixri xaqiiqiya iyo sixri khayaaliya bay yidhaahdaan. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca, oo midna waa mid waxaan dhacaya xaqiiqa ahaan uu u jiro. Maalan qof baa loogu talagalay in xanuun lagu rido, sixirkiina wuu adeegay, xanuunkii lala rabay wuu asiibay. Waa sixir xaqiiqa ahaanu jiro, xanuunkana waa xanuun la taaban karo. Marna waa khayaal oo shaygii lagu tusayey weji aanu lahayn baa indhahaagii looga dhigaya, sidii sixirkii qolyihii maxaanku idhahdaa Fircawn ee dhinaciisa ka soo jeeday markay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ay rabeen inay ku cajsi geliyaan sixirka. Noocaa marka loo isticmaalayo inuu yahay indhasarcaad khayaali oo shacwado ah iyo inuu yahay sixir la taaban karo dhibaatadiisii iyo waxyeeladiisii, markaana sidaasaa loo qaybiyaa. Marna waxaa loo qaybiyaa raadka uu ruuxa ku yeelanayo, ruuxan la sixray raadka uu ku reebayo ayaa marna laga fiiriyaa, waana ka ugu badan ee casharkeenna caawa badankiisa iyo casharada soo socday inuu qayb inaga qaato laga yaabo. Marka xukumkiisa waan ka soo hadallay, maahiyadiisana waan ka soo hadallay, sixirka xaqiiqadiisa iyo khayaalkiisa inuu u qaybsamo. Kuwan kale ee hadday tahay khadamada iyo aswadka iyo nidaamkaana wuxuu soo hoosgelayaa ta'hiirka iyo waxyeelada iyo raadka uu qofka ku yeelanayo sixirkii lasoo diray ama sixirkii la wakaakibay. Marka wuu badan yahay noocani, ta'hiirka uu qofka ku samaynayo sixirku aad buu u tiro badan yahay, wax lasoo afmeeri karo oo tiro lagu koobi karana ma aha. Waana caalam dhan oo baxran laa saaxila lah, waana kitaabka ay reer Bani Israa'iil ku beddesheen kitaabkii Ilaahay, nabaduu kitaab Allahi waraa'a duhuurihim waattabacuu maa tatlu shayaatiina calaa mulki Sulaymaan. Kitaabkii Rabbi kitaabkay ku beddesheen baa sixir ah. Marka cilmiga sixirka iyo nidaamkiisu waa bad aan laga soo gayoonaynin oo aan gunteeda iyo qacrigeeda la gaadhi karayn. Waxaanse isleeyahay bal soo koobuun inaha aad aragteen ama yaala sida badan dhacda inaan ku soo ururinno oo weliba halhal isu dul taagno si aad u fahamtaan qaabka uu yahay iyo maxaanku idhaha calaamadihiisa. Marka waxaynu ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo sixirka raadayntiisa ta'hiir baa la yidhaha, ta'hiir asixir, sixirku siduu wax u raadeeyo ama maqsadka loo sameeyey iyo inuu raadkuu dhiga la rabo inta noocuu u qaybsamo 11 qaybood ayaynu isdultaagi doonaa haddii Rabbi weyne inoo qadaro. Midka ugu horeeya waxay yidhaahdaan sixra tafriiq, waan ka hadli doonaa. Midna waxaa la yidhahdaa tafriiqu bimacnaa waa waxbaa la kala eryayaa, ama laba saaxiib ha la kala eryayo, ama laba sawj oo isqabay ha la kala eryayo, ama dad shirko ahaayoo wadaagsami jiray ha la kala eryayo, ama ilmo iyo waalidkii ha la kala eryayo. Soo arki maysid wixii uun loo adeegsado laba isjecel in lagu kala eriyo, tafriiq baa la yidhaa. Midna waxaa la yidhaahdaa nasiif, waa sixir loo adeegsado qofka in dhiig fur, dhiigbax lagu sameeyo. Siyaabo badan buu markaa ku iman karaa, mowduuciisa iyo meeshiisa markaan gaadhnaan ka hadlaynaa. Nasiifna waxa weeye waa dhiigbax. Waa ka saddexaade sixr almaxaba waxay yidhaahdaan, oo laba ruux oo aan is oggolayn ama aan israbin, ama hal iyo nirigteedu isdiiday, ama hal lagu tolayo nirig aanay dhalin, ama sac haddii alla yidhaha la oggolaysiinayo neef aanay dhalin, adu waxuu lays oggolaysiinayaabaa loo isticmaalaa. Maaha insaanko keliya uma isticmaalaan, xataa sixirkooda ilaa xayawaankay u gudbiyaan. Oo in badan waxaa maqasheen nin la leeyahay wuxuu cabbay taxaliil awr loo dhigay, taxliil awr loo dhigay ayuu cabbay. Awrkiibaa wuxuu awoodi kari waayey halihii lagu daray inuu hawshii ka fuliyo. Dabadeedna waxaa loo samaynayaa nooc sixir ah Oo aanu ka fadhiisanaynba. Dabadeedna halihii sidaasuu haddii alla yidhaha ku howlgelayaa. Marka waa idinkii in badan maqlay ninkaasu wuxuu maxaan ku dhaha cabbay taxaliil awr loo dhigo, markaasaan dumarka lagaba karayn, hadduu ishaba ka qaado waa in silsilad lagaga xidhaa, meel allaaliya meeshay joogto waa ku ordaya. Marka sixir almaxabana meelo badan bay geliyaan, ilaa xayawaanaadkay ku isticmaalaan. Waa sixirka saddexaad, waan ka warrami doonnaa insha allahu xaaladihiisa. Sixir baa jira isna la yidhaahdo sixra takhyiil. Qofka ayaa waxyaala indha sarcaada ayaa la rabaa in la tuso, sidiisaynu isu dultaagi doonnaa haddii alla yidhaahdo. Sixirka shanaadaynu ka hadli doonno wuxuu noqon doonaa sixr aljunuun, sixirka waalida. Mid baa isna waxaa la yidhaha ka lixaad sixr altakhwiif waatarhiib. Qofka ayaa la cabsi gelin oo la argagax gelinaya, qaabka uu dhacana waan ka hadlaynaa. Sixr alkhumuul, qofka ayaa laga dhigayaa qof habad ah oo baarid ah oo aan xarakaadba lahayn. Sixr almarad, sixir baa jira loo adeegsado noocyada maradka kala duwan inuu mathali karo ama qofka loogu ekaysiinayo inuu kansar qabo, inuu aidis qabo, inuu TB qabo, noocyo badan. Ka tobnaad waxa weeyaan aan ka hadli doonaa sixra tactiili zawaaj, in ruuxii laga hor joogsado, rag iyo dumar midkuu doonaba ha ahaadee, inuu guursadaba. Mid baa isna jiro aan ka hadli doono oo la yidhaahdo sixr alhawaatif, oo qofka sanqadh iyo hadallo aan dadka kala maqlayn ayaa lagu furayaa, mawjado gaara iyo idaacado gaara loo furaya. Marka inta haddii la yidhaahdo aan ka gaadhi karno noocyada sixirka ta'hiirka uu sameeyo, intaasaan haddii alla yidhaahdo wixii aan ka fahmno aan ka tilmaami doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa haddii alla yidhaahdo sixra tafriiq, sixirka la yidhaa, wa huwa almusamaa alsarf oo saad ah. Sixra sarfina waa la yidhaahdaa. Sarf, ruuxii sii jeeday baa la soo jeedinayaa, qalbigii sii jeeday baa la soo jeedinayaa. Qalbigii tafriiq baan u jeedaa, sarfi baa la yidhaha, qalbigii ku jeclaa ayaa lasii jeedinaya. Sarfi waa leexin, isrif waa leexi. Markaa sixra sarfina waa la yidhaha, waa sixirkii leexintaoo qalbi ikhtiyaarkiisa markuu u shaqaynayo aan xorriyadda laga qaadin, doorashadiisii raadinayabaa laga sarfinayaa, meel kalea loo leexinaya. Yaala waxaa loo isticmaalaa litafriiqi bayna azawjayn, in lagu kala kaxeeyo laba ruux oo isqaba, aw sadiiqayn, ama laba saaxiib oo lilaahiya, aw shariikayn, ama laba ruux oo wax wada leh oo shiraaka ka dhaxayso iyo wixii la mida, aw ibnun wa abiih, aw bintun wa ummiha, in wiil iyo aabbihii iyo inan iyo hooyadeed laysku diro oo la kala jeediyo oo ay dab iyo isku noqdaan unbiyo dab iyo dhagax la yskaga dhigo. Waxaa la yidhaahdaa nooca sixra tafriiq baa la yidhaha, waana sixirka xaqiiqatan Qur'aanka kariimkiihu uu tilmaamay jiritaankiisa, oo Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi Suurat Albaqara aayadda 202: fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bayna almar'i wa zawjih wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Sixir kasta oo lasoo maxaan diraa, sida uu saaxirku la rabo ma noqoto. 99% yoolka uu rabo iyo halka uu tooganayo wuu la waayaa saaxirku. Nooca uu ugu talagalay waxaan ahayna wuu isu rogaa. Ilaahay baana Qur'aankiisa ku sheegay: walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Taasi waxay u tahay damaanad qaad muslimiinta inaanay ka baqanin saaxirka, sababtoo ah saaxirku haddii sixir kastuu wakaakibo ama uu xidhaa sidii loogu talagalay uu noqonayo, axadba kama reebeen. Haddaad aragto ruux saaxir ah, xiqdi iyo cadaawad iyo xasad baa qalbigiisa ka buuxa.
Nim aan xaaqid ahayn oon xaasid ahayn saaxir maba noqdo. Markaa saaxir xaasidihina waxbaba ma reebeen adduunyada, dunida oo dhan inuu dhammeeyaa buu rabi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayr adag buu uga dhigay khalaa'iqda ta'hiirka sixirka. Markaa noocaa tafriiqa la yidhaahdo aad bay u adeegsadaan sixiroolayaashu, waana noocyada ugu culus weeye, waana noocyada haddii ay ku guulaystaan ibliiska ugu weyni uu darajaadka ku siiyo khaadimkii waxaan ka shaqaynayay. Nooca tafriiqa la yidhaahdo si gaara buu u tixgeliyaa alibliis alkabiir lacnatullaahi calayhi, odayga carshigu u dul yaallo badda ee shaydaankii weynaa ee ay Nebiyullaahi Aadam isa soo gaadheen calayhi salaatu wasalaam. Obreshinada uu ugu jecel yahay in la fuliyo ee uu derajada ku bixiyo waxaa ugu horreeya waa tafriiqa. Xadiid saxiixa oo rasuulkeenna ka sugnaaday salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku tilmaamay: inna ibliisa yadacu carshahu cala almaa. Cadowga ibliis la yidhaahdaa wuxuu ka maamulaa dowladdiisa carshi u saaran biyo dushood. Huma yabcahu saraayaahu, dabadeedna guutooyinka ama gaadooyinka ayuu dirsadaa. Fa adnaahum minhu mansilatan, qofka yacni jinka uu ugu soo dhoweyn badan yahay, acdamuhum fitnatan, waa ka ugu dhibta badan gaadhsiiya muslimiintii bini aadmigaba. Dhibba dhibbay ka weyn tahay kii geysta ayuu darajooyin siiyaa oo uu jecel yahay odaygaa weyni. Sida xadiidka ku cad, yowmiyan wuxuu ka qaataa warbixin buu ka qaataa ciidamadiisa, junuudda uu kala diray iyo saraayaadka uu diray iyo gaadooyinka uu diray, yowmiyan buu warbixin uga qaadanaya. Waa kow. Wuxuu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yajii'u axaduhum fayaquul, jimankii la diray mid ka mida baa imanaya isaga oo warbixin siinaya odaygaa maxaanku idhaha shaydaanka lacnatullaahi calayh. Fayaquul, warbixintiisii wuxuu odhanayaa: facaltu kada wa kada, sidaasaan soo sameeyey, sidaasaan soo sameeyey. Markaasuu odaygu ugu jawaabaa, fayaquulu: maa sanacta shay-an, waxba maad geysanin. Qaala, wuxuu markaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: huma yajii'u axaduhum fayaquul, mid baa isna faylka ku jira oo markay tookadiisa noqotaba wuxuu odhanayaa: maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atihi, waan dadaalay, waan dadaalay, kama aanan zuulin ilaa aan labadoodii kala furay, zawjkiiyo zawjadii jeeron kala furo kama aanan caajisin. Qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nebigu deedna wuxuu yidhi: fayudniihi minhu, kaas ayuu odhanayaa ii soo dhowow. Wayaquulu, markaasuu odhanayaa: anta anta, kaan adigaa kaa rabay, adigaa igu bannaan, adigaa igu bannaan buu odhanaya. Hada huwa atafriiq. Waxaana Ilaahay inooga warramay subxaanahu wa tacaala maqaasidda ugu waaweyn ee shaydaanku leeyahay inay tahay inuu bini aadmiga cadaawad iyo baqdaa uu ku dhex beero. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa. Maqsadka ugu weyn ee ibliisku leeyahayba waxa weeye inaan dab la kala qaadan, ruuxna ruux u tallaabin, reerna reer aanu haddii Alla yidhaahdo u gurmanin. Maqsadka uu leeyahay hebel iga da' iyo hebel ha isoo marinin, taasay isaga ugu jirtaa dantu, taasaa dantiisu ku jirtaa oo haddii Alla yidhaha uga faa'iidaysan karaa. Labadaa ruux markay calloobaan xan baa imanaysa, cadaawad kalaa imanaysa, in cadowga iyo gaalada la isu dhiibo la isu khudlaaniyaa imanaysa, in mararka qaarkood dilba la isu xalaashado ayaa imanaysa oo dhagare ay timaaddo. Laba ruuxoo isjecelday isma dilaan, laba ruuxoo isjecelay isma xantaan, laba ruuxoo isjecel isma maxaanku idhahdaa isma lugooyaan. Marka dunuubta bini'aadmigu kala gelaya oo dhani waxay daba taallaa marka hore labadan ruux in la collaysiiyo, saasaa markaa dunuubtu isu daba taallaa. Sidaa darteed baa wuxuu yoolka ugu weyn ka dhigtay ibliis An yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Innamaa waa aadaat alxasri wey, wax kale ma raba Ibliisku aan ka ahayn an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Xataa marka khamriga cabbaysaan iyo markaa khamaarka cayaaraysaan, meelaha uu ka faa'iidaystay cadaawaddu ka bilaabanto ayuu ka mid yahay. Waa kow. Haddaba sixirkan sixra tafriiq la yidhaahdo wejiyo badan buu yeelan karaa. Sixra tafriiq wejiyo badan buu yeelan karaa, oo Ibliisku intuu dhegta kuu saaro naagtaada furku odhan maayo ama iskaga ta ku odhan maayo, laakiin waa inuu sabab sameeyaa, sabab labadan ruux ay ku kala niyad jabaan. Wadiiqooyin buu raacayaa, waa fuurbo bahal caqli badan weeye oo ku tafanuna ilaa iyo Nebiyullaahi Aadam sidii bini aadmi loo ambin lahaa. Kam sana, kam cumr, imise sannadood buu soo shaqaynayey oo qof walba faylkiisu meel ugu jiraa iyo asbaabtii lagu ambiyey iyo sidii u adeegsaday. Malaf baa yaal. Marka qofkii loo awood waayo malafkaasaa la eegaya, war hebelkii ay isku dabeecadda ahaayeen sidee baynu uga adkaanay? Malafkii baa lagu baadhayaa, war ninkaasi halkaa iyo halkaasuu goldaloole ka leeyahay, hebelkii caynka ahaa sidii loo ambiyey dariiqa ha la raaco. Ninkaasi wuxuu jecel yahay khamriga, khamriga u miisa. Ninkaasi wuxuu jecel yahay zinada, sinada haddii allaydhaa ku halleeya. Ninkaasi waxaasu wixii qofka muyuulkiisa iyo xiisihiisa ayaa la daraasaynayaa, dabadeedna tii baa loo maraya. Ee inuu intuu isa soo kaa hortaago ama suuraddiisa aad aragto ama sawdkiisa aad maqasho toos uu kugu diro qofka uu doonayo ma dhacayso. Waa inuu dariiqyo kale uu kuu maraa. Marka uu laba ruux kala dilayo, maalan marka uu zawj iyo sawjadiisa kala dilayo, waxyaalahu adeegsada ee sixirkiisa ka mida waxaa ka mid ah ama tasarufaadkiisa iyo xeeladihiisa. Sixir baa jira. Sixirkaasna waxaa la yidhahaa sixra rabt. Sixra rabti baa la yidhaha. Midna xasuuso oo insaanka bini aadmigoo keliyihii sixir kama sameeyaan, xataa shayaadiin laftoodaa sixir qaarkood sameeyaan oo sixiroolayaashaasi ay bini aadmiga u adeegsadaan. Markaa sixra la yidhaha sixra rabt ayay labada qofa isqaba u adeegsadaan. Sixra rabdigana waxaa looga jeedaa labadii ruux baa la kala xidhayaa, sawjkii iyo sawjadii ayaa la kala hor joogsanayaa. Qaabka loo kala hor joogsanayaana walahu suwarun cadiida, intaasoo wej oo kala duwan baa loo adeegsanayaa. Maalan ka an ya'khuda alrajula can zawjatih, waxaa dhici karta inuu ka xidhxidho oo uu ka qabto zawjka sawjadiisii inuu raalli gelin karo, laa yastatiicu jimaacaha, oo awoodba u waayo haweentiisii inuu u tooga qumiyo ama muraadkii laga lahaa ee laysu guursaday maqsadkeedii la gaadho. Haddaba qaabka uu uga xidhayaa waa qaabkee? Inuu qofkii zawjkii inuu xanibo oo sixro rabdi ku sameeyo. Sixro rabdigiibaa haddana wasiilooyin badan oo midba halkuu u nugul yahay ayuu ka marayaa. Waa sidee? Waxa weeyaan ragga qaarkood wuxuu ku ridayaa maradulcinna, cinna wax la yidhaha buu ku ridayaa. Oo maalan zawjkii markuu xaggii ooridiisa u dhaqaaqaba wixiiba wuu iska waayayaa, hudbo yarun buu noqonayaa oo jilicsan oo aan naf lahayn. Hadduu xaggaa uga noqdo awood wuu leeyahay, hadduu naago kale uu maalan uu arko wuu libaaxyeynayaa. Laakiin markay tii Ilaahay u xalaaleeyey ay taagan tahay oo xaggeeda uu u dhaqaaqo, markaasunbaabuu iska waayayaa. Cinnaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo uu sameeyaa ninkii awoodba wuu leeyahay maalan, laakiin camaliyaddii marka uu gudagal is yidhaahdo ayaa obrethnkii isagoon meel laba gaadhin ayuu gaadhigii meel dhexe kaga qarxayaa. Meel dhexe Ayaa kaga qarxaya, iyadiina waa dareen geliyey, wax allaaliyey wuxuu qabtayna ma jiro. Cilladaha noocaas oo kale ah sixirkoo keliya ma keenee, balwadaha qaarkoodna way keenaan, sida qaadka oo kale. Macdan qubata hawshoon la qaban, qaadow adigaa leh. Marka waxaan ka wadaa rag fara badanoo qaad cunihi markay biyuhu dhaqsa uga daataan yuu ku macnaynin sixir laguu dhigay waayaan adiga sawjadaada laydinkala dhex dhigay ma ahane, adigaa sixir isku ah, gacantaadaa ku dilaysa, lacagtaadii baa ku dilaysa, gurigaagii burburinaysa. Marka waxaa la yidhaahdaa surcatulqadfina waa la yidhaahdaa, surcatulinzaalna waa la yidhaahdaa. Wuxuu samaynayaa inuu biyihii dhaqsa uga soo qubo, dabadeedna muddo marka la isu sabro aakhirkiida waxaa la odhanayaa aynu kala danaysanno. Waxaa kaloo dhici karta si macnawiyaba inuu ula dagaalamo oo dareenkii nafsigaba meesha uu ka qaado, dareenkii laysu yacni uu u muraadiba lahaa haweentiisa uu meesha ka saaro, sannado hadday gaadho aanu xaggeedaba u salaamo naqsanayn. Si kaluu yeeli karaa inuu haweentiisa marka uu ninku eegaba suurad foolxun oo aan la eegi karaynin uu ka soo horraysiiyo. Wejigii gabadha ayaa wuxuu u gelinayaa khaakh, waxaana iminka sameeyaan oo kale ayuu wejigii gabadha iyadu isma dareemayso oo dee heble isu haysataa, isaguna hebladan ka soo horjeeda tiisii buu moodayaa, laakiin weji foolxun oo qubxiya oo aan la eegi karaynin mar allaali markuu saa u daymoodaba markiiba ka sii jeedsanayaa. Ama wuxuu samaynayaa labadooda dhexdooda wuxuu ku furayaa haddii al isbrey wax qadhmuun oo uu isleeyahay naagtu ka soo uraya. Warniyo gabadhii umaba dhowaan karayo, afkeedii baa qadhmuun buu ka odhanaya, niyo malaa maba cadayato, waana been, waa nooc tafriiqahoo iyadii waa caadi, khalqiga kaloo dhan caadi bay u tahay, laakiin labadii isqabay markay yimaadaan isagii wuxuu urinayaa uun hadday uunsigay doonto shidato maa yu'ahirha, waxaa ka soo uraya uun waxaanu isagu markaa raalli ka ahayn. Taa cakiskeedana gabadha wuu u samayn karaa oo xagga gabadha wuu ka soo mari karaayo mar allaaliya markay gabadhu ninkii aragto ayuunbay leedahay oday gaboobay gaboobay unbuu u egyahayoo aanan naftaba siin karayn, waxaan la daawan karayn buu u egyahay, ama waxaa iiga soo uraya wax qadhmuun oo aanan u adkaysan karayn. Labada darafba hadba kuu doono ayuu farsamadaa ku isticmaalaa, waana nooc tafriiqa ka mid ah ee iska ogaada in xaqiiqadeeda markaa laga gungaadho ayay u badan yacni u baahan tahay. Mid kale waxaa jirta labada darafba mid ahaan ama labadoodaba wuxuu ku abuurayaa hinaase khayr caadiya, hinaase aan yani xad lahayn, ama inanta ama inanka, na halkan yaa candhuufta ku tufay, iyo raadkan yaa mariyey, iyo yaa hadlayey, iyo sanqarh baan maqlayey, iyo waad qoyan tahay, iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan, wax noocaasoo midhana buu ku furayaa. Waa khiiro iyo hinaase khayra caadiya. Dumarkana wuu ku furayaayo telefoonka naagta kula soo hadashay maxay ahayd, tanaad caynkan samaysa maxay ahayd, tan kula soo hadashaa maxay ahayd, tii shalay aad la taagnayd maxay ahayd, wax noocaasahoo yacni khiiro xaddhaaf ah iyo hinaaso xaddhaaf ah noocaana wuu u adeegsadaa labada ruux ee isqaba laftooda. Waxaa kaloo dhici karta labadan ruux mid ahaan marka uu ka fogaado kii kale nafis buu dareemayaa. Mar allaaliya markay qolka isugu soo galaanna diiqad baa qabsanaysa, laabtaa culays badani ka fuulaya. Waxa keliyay ku gam'ayaan mid ahaantood ku hayo sixirku inuu qol cidlaa iska seexdo. Hadday kala durkaan way nafisayaan, hadday isu soo dhowaadaanna diiqad aan xad lahayn bay kala helayaan ama midkood helayaa. Muddo markay isu sabraanna waa insaanoo sabirku wuu dhammaadaa. Waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood Labadii ruux oo israba oo is-ogol oo aan uri dhexdooda oolayn oo muuqoodii aanu beddelayn oo wax cidhiidhiya aan la dareemaynin ayaa mar allaaliya markay isu muraadaan ayuunbuu albaabkii xidhayaaba, gawaan cidla ah ka dhigayaa, meel diri ah. Markaasaan camaliyadiiba fuli karaynin. Takwiir baa la yidhaahayoo meeshiibuu yacnii xuub buu ku xidhayaa shaydaanku. Labadii ruux waxbaba kala muraadi maayaan, iyagoo isjecel baadan haddana muraadkii kale aanay quminaynin oo meeshiiba wuu xidhayaa. Marka kale waa caadi, laakiin xaaladdaa jimaaca unbaa meeshiiba ay baaba'aysaa. Mararka qaarkood wuxuu ku furaa tashwiish odhanaya ninka mar allaalihi markuu xagga gabadhiisa u kaco, gabadhani markaad guursatay bikraba may ahayn unbuu ka dhaadhicinayaa, bikraba may ahayn buu ku soo celcelinayaa. Dabadeedna halkaa waxaa ka haleelaya niyadjab. Waxa kaloo dhacda oo in badan dhacda, labada ruux markuu rabo inuu kala eriyo, haweenta ayaa wuxuu ka furayaa dhiig aan kii caadada ahayn. Markaa dhiiggaas laba noocba wuu noqdaa, waan ka warrami doonaa. Dhiig ku yimaada ee haddii alla yidhaahdo hor Ilaahay u yimaado oo isna sababtiisa uu leeyahay shaydaanku, iyo dhiig ku yimaada sixirka. Marka dhiigga sixirka ku yimaada ee noocyo badan buu leeyahay, mid afka ka yimaada, mid sanka ka yimaada, mid ibta ka yimaada, mid duburta ka yimaada, mid indhaha ka yimaada. Waynu ka hadli doonnaa. Kan ina khuseeye maanta tafriiqa. Waxaad arkaysaa nin baa maalan safar buu ku maqan yahay, gabadhii way iska caadi, maalinta uu la soo hadluu yidhaha berri diyaaraddan la socdaa, hadda shalay iyadoo ka maydhatay ayuu ku furayaa dhiig. Iyadoo dhiigla unbuu mar walba u imanaya, iyadoo dhiigla unbuu la kulmaya. Dhiiggiina dhiig caadiya maaha, dhiiggii wakhtigiisii caadiga ah way dhammaysatay. Mar allaaliya markay labadaa ruux ay istamcaan ayuunbuu dhiig ka furayaa. Sixr waxaa la yidhaha nasiif. Kaasina wuu jiraa oo khaadimkan la soo adeegsaday iyo jinkan la soo adeegsaday ayaa wuxuu dhex fadhiisanayaa riximka sawjada, dabadeedna xidid ka mida xididadii riximka ayuu furayaa, dhiig baa ka imanaya. Dhiigga noocaasana wuu isticmaalaa shaydaanku oo haweenta ayuu rabaa inuu ninka nabcaysiiyo, naagaan marnaba dee daahiraynin. Qofkii haddaanu markaa shareecadii iyo nidaamkii shareecada iyo istixaadada sida loola dhaqmayo wixii aanu garanayn, dee qof maxaanku dhaha iska caadiya yahay ama aan culimmada weligiiba dhegaysanin, dee wuxuu odhanaya go'aan buu qaadanayaa qaldan. Wuxuu leeyahy mar haddaana dee marnaba daahiraynin, dee aan raalli kala ahaan oo aan kala danaysanaba odhanaya. Waxaana sababaya xaqiiqada marka la eego, waxaa suurtagala inuu yahay sixir loogu talagalay in lagu kala tafriiqisho. Siyaabaha noocaas oo dhan ayaa haddii Alla ka dhigo uu u isticmaalaa maxaanku idhaahdaa Ibliisku inuu laba ruuxoo isqaba maalan uu ku kala kaxeeyo. Waxaase iga baraarujin ah masaa'ilkan aan ka soo hadlaynay ee arrimaha qaarkood, maalan hadday nasiif tahay iyo hadday ciniin tahay iyo hadday awood darro tahay iyo hadday surcatul insaal tahayba, waxay wadaagaan arrimo ku saabsan xagga caafimaadka. Marba caafimaad ahaan ninku uu awooddiisa raganimo daciif u noqon karta, oo haddii maalan uu dhiig la'aani yacni ay hayso, ama haddii maalan shaqo culus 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 uu maalintaas soo qabanayay, ama haddii maalan problems iyo hawle ay ku furan yihiin, ama haddii maalan uu yahay nin jaadka cunaya, sigaarka cabba, xaalado badan oo wax u dhimi kara awoodda raganimada ayaa badan. Simbal waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu tumaalba yahay, birta tuma, qaabka uu u fadhiisanayo ninku ee uu hawsha u qabanayo qayb bay ka tahay awoodda raganimada inay daciifiso. Oo haddii maalan markuu shaqadii qabanayo kambadhuur uu ku qabto, Kambadhuurka waa lugihiio uu dhulka dhigo, dabadeedna uu yacni kambadhuur u fadhiisto. Kambadhuurka waa layla garanaya, soo maaha? Kambadhuurka oo lagu raago awoodda raganimada hoos bay u dhigtaa, oo Soomaalidu waata ku waxay tidhaahdaa kambadhuudh waa korma rag. Siciid, ma maqashay weli mahmadaha? Kambadhuudh waa korma rag, awrkii koran buu noqday, soo lama idhaahdo? Awooddii baa ka tagtay raganimo. Haddii ruuxu laasimo inuu kambadhuudh ku shaqeeyo, waxaa laga yaabaa in awooddii raganimo ay hoos u dhacdo. Dabadeed markuu kambadhuur ku daalo, hadhow markuu waayo wixii loogu talagalay, inuu yidhaahdo Maxamed Sheekh Ismaaciil baa ii sixir, maxaan ku dhaha, raggii dumarka kale eriyaa jira oo awoodda dila. Taa laga akhrisan maayo. Waa in macnawiyaadka kale iyo howlaha kalena uu ogaadaa oo cid aqoon u leh waxan. Marka goorta la yidhaahdo awooddii raganimo way suushay, ha ula kicinuun dhinaca sixirka. Xanuunno badan, maalan qofkii markuu qaadanayo dawooyinkii dhiikarka ama uu macaanba qabo, macaankiina uu ku raagay, macaanku wuu dilaa, awoodda raganimada hoos buu u dhigaa. Adigoo macaan qabo oo naftaadiiba mucuurtoon u jooga, haddii awoodaad iska weydoo tidhaahdo un sixir baa i haya, ood kolba meel ku warwareegto, wakhtigaa kaaga lumaya. Waa inaad macaankii iska dawaysaa, ama maxaanku idhaha dhiig yaraantii waa inaad iska dawaysaa. Haddii anemic aad tahay ama xanuunno kaloo xumadii ay ku hayso, ma hawoonaysid. Xaaladdan maxaanku idhaahdaa, wadajirku wuxuu ku yimaadaa wakhtiga dee caafimaad yaallo. Nimaan caafimaad qabin ma hawoodo. Marka ruuxu waa inuu mar walba eegaa xaaladda marka uu ku sugan yahay, maxaa raadayn kara noloshiisa iyo mucaasharada reerkiisa. Intaasu waxa weeyaan sixirka ay u yaqaaniin sixra tafriiq, oo qaybta zawjeynka aan si fiican isu yara dultaagnay. Waxaan ku lamaanaynayaa sixra la yidhaahdo sixra nasiif. Sixra nasiif waa sixir loo adeegsado ruuxa in dhiig laga furo. Qof aan laba qabin oo bikro ah, ama nin ama qof dhallinyaro ah ama qof waayeela baa loo adeegsan karaa nasiifka, oo waxaa la samayn karaa sixirkaas inuu qofka u igmado inuu dhiig ka furo sanka, gororka aynu nidhaahno xaddaafka ah, inay xagga duburta dhiig uu ka furo. Oo marka la eego oo dhakhaatiirta ay kombyuutarkii saaraan, xiidmihiisii wax nabaroo ku yaallaa ma jiro, calooshii sare wax dhaawacoo ku yaallaa ma jiro, xidid furan oo dhiig ka imanaya oo kombyuutarkii uu arkayo ama qalabkii la isticmaalayay uu arkayo ma jiro. Haddana dhiig baa qofkii ka socda. Waxaa laga yaabaa inuu matago, oo weliba qaabka yani wuxuu matagayaa xaddhaaf ay noqdaan, dhiig khayr caadiya ayuu matagayaa. Aniga waxaa i soo maray wiil dhallinyaro ah oo dhinaca iyo Boosaaso iiga yimi. Fii kulli usbuuc, toddobaadkii walba, wuxuu mategi jiray hal baaldi oo dhiiga, waa 5 litir. Fii kulli usbuuc hal baaldi oo dhiiga. Markaa uu matago, HB-giisaan qiyaasaynaa, HB-giisa oo caadi waa 12, 13, halkaasuu maraya. Soo arki maysid? Matagaasunbuu wadi jiray ilaa markii dambe Ilaahay ka caafiyey. Sixir la cabsiiyey bay marka ahayd. Ragga qaarkood ibtuu ka imanayaa dhiigu, qaar indhahay ka imanayaa dhiigu, qaar ilkaha guntooda ayaa dhiig laga furayaa. Noocaana way adeegsadaan. Xanuunno kaleoo dhiigga qofka ka furaana dee waa jiraa, oo maalan marka qofka kansar ku dhaco way dhici kartaa in ilkaha uu dhiig ka yimaado, ama sanka dhiig ka yimaado, ama ibta dhiig ka yimaado, way dhici kartaa. Marka qofka xinjirowgiisu yaraadaba, waanu xinjiroba lahayn, inuu wax yaroo sahlan u dhiig baxo way dhici kartaa. Macnaha waxaan ka wadaa sixir keliyihii dhiigga ma furo, ee hadda waxaan uga jeednaa qaybta sixirka. Qaybta sixirku waa amraadan caadiga insaanka ku dhacda mid ka mid a, oo ay sifooyinkana wadaagi karaan xanuunada qaarkood. Marka qof kastoo dhiig ka socdo inuu sixran yahay macnaheedu ma ahan.
Xanuunno kalaa iman kara. Marka qofku inuu u dhugmo yeesho, xanuunnada kalena inuu finiigu yeesho, oo mar walba aanu odhanun waa maxaanku idhahdo waa sixiro, halkaa wakhtiga aanu ku lumin baan ka wadaa. Marka sixra nasiifka qaybta weliba haweenka ku dhacda, hablahana way ku dhici kartaa aan la qabin, ooryaha la qabana way ku iman kartaa. Waxaa dhici kara inaanu sixirba ahayn shaytaan iskii u maagay inuu haweenka dhiig ka furo, oo jidhka marka uu galo oo uu dhiigga raaco inuu saldhig ka dhigto riximka. Ashaytaanu yajri min ibni aadama majra dam. Dabadeedna shaydaankaasi cadaawad uu u qabo ruuxa darteed inuu dhabar furan uu ku rido. Marka sixirka jinkaa dhabar furanka samaynaya jin khaadim ah oo lasoo adeegsadayna wuu noqon karaa, mid iskii u maagay oo haweentan muslimadda a raba inuu ka khalkhaliyo uu nolosha, ama bini aadmi oo dhan dee cadow buu u yahay ibnalmadi aadam, xataa kuwa gaalada ah aadaminimaduu ku colaadinayaa iyadoo kaafirada. Nasiifkaasuu ku ridayaa. Nasiifkaasi biluu iska socon karaa, dhiiggaasi biluu iska socon karaa, dhiiggaasi qadarkiisu wuu badnaan karaa, waanu yaraan karaa. Marka waxaan ka hadlaynaa nasiifka oo ama dhiigga dhabar furanka ee haweenka ka yimaada, inaa ila fahamteen labadaa noocba inuu ku iman karo, inuu dhabar furan caadiya uu yahay iyo dhabar furan lasoo adeegsaday jin inuu yahay, sixiroole uu soo diray ama jin iskii u maagayba inuu yahay, labadaba way noqon kartaa. Waxaanu uga jeedaa inta badan marka uu jinkanu gabadha muslimadda ama qofka uu ka furayo dhiigga inuu ka khalkhalgeliyo cibaadadeeda, cibaadadeeda inuu ka khalkhalgeliyo ayuu uga jeedaa, si ay salaadii iyo qur-aan akhriskii iyo masaajidkii ay fadhiyi lahayd iyo soomkii wixii oo dhan bay khalkhal iyo ilaa sakadii, ma sakadii aanu ilaa xajkii bay de khusaynaysaa. Marka in uu jiro dhiig aan xayd ahayn oo haweenka ka yimaada oo ku yimaada jin aan saaxir soo dirin iyo jin uu saaxir soo diray, labada qaabba ku iman kara, inaa ila fahamteen baan u malaynaya. Marka kay doontaba ha noqoto, hadduu yahay kii maxaanku idhaahdaa uu soo diray shaytaan saaxirku ee la isticmaalaya khaadimka ahaa, hadduu sabab u yahay raximkan dhiigga ka imanaya, ama hadduu yahay mid iska maagay oo halkaa fadhiistay. Wadaadadii hore marka jinka halkaa fadhiista, raximka dumarka fadhiista, ama dhiig ha ka furo ama dareenkaba ha ka dilo ama biyahaba ha ka soo celiyo, taranta ha u diido, ama ilmaha u xidhmaba ha ka soo tuuro, waxay u yaqaanaan umusibyaan bay yidhaahdaan. Jinkaa riximka fadhiista qaabkuu doonaba ha u shaqaynayo, hawshuu doonaba ha qabanayee, magacaasay u yaqaanaan umusibyaan bay yidhaahdaan. Marka haddaba haddii gabadhii dhiig ka bilaamo aan xaydkii ahayn, waxaa muhima maadaama hawl cibaadadii khusayso ay tahay inaan wax yar ka bidhaaminno gabadhii mu'minadda ahayd ee muslimadda ahayd ee sixirka loo adeegsaday ama jinka kaleba iska maagay ee uu dhabar furanka ku keenay, ujeeddadooduna ay ahayd ama in la furo ama ay cibaadada ka khalkhaliyaan, sidee bay ula mucaamalaysaa dhiiggan? Dhiiggan sidee ka yeelaysaa? Dhiiggan wuu soo maray ilaa iyo ilmo nebi aadankii hore haween ahaa way lahaan jireen arrintan. Cahdigii saxaabadana haween badan oo muslimaad ah oo saxaabiyaad ah ayuu dhabar furankani ku dhacay. Dhowr way dhowr ilaa tobaneeyo way gaadhayna, ilaa saddexna waa laga sheegaa. Waxaa ka mid ahaa Ummu Xabiiba gabadhii la odhan jiray, Xamna bintu Jaxshi baa la odhan jiray, waxaana qabay Cabdiraxmaan binu Cawf saxaabigii la odhan jiray.
Ee nebiga inaabtigii ahaa ayaa qabay. Ee haddii Alla ka yidho, waxaa kaloo jiray gabadh la odhan jiray Faaduma bintu Abi Xubayshin. Waxaa ka mid ahaa Sahla bintu Suhayl gabadh la odhan jiray. Saddexdaasaa markaa aynu ku binaynaynaa oo aynu daliilkooda sharciga ah aynu ku binaynaynaa, ku duldhisaynaa haweentii dhabar furanka qabtay siday u cibaadaysanayso. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay siyaabaha gabadha dhabar furanka lihi ay u cibaadaysanayso. Saddex wej buu nebigu u dhigay, wixii kaloo dhani waa gacmo daalis. Saddex wej mid ay rabto ayay gabadhu ku cibaadaysanaysaa haddii dhabar furan ku dhaco, hadba kii u fududaada awooddeeda. Fattaqu llaaha ma statactum. Qodobka koowaad, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii gabadha dhabar furan ku dhaco waxaa laga rabaa inay maydhato fii kulli salaa, salaad kasta way u maydhanaysaa. Waa ta koowaad. Marka uu caadadeedii go'do, sidee marka ilan dhiiggu wuu socdaa bishiiba 2 bilood buu socdaa, inay caadadeedii go'day iyo inay caadadeedii joogto maxay ku kala garanaysaa? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhiigga kaa imanaya u fiirso. Dhiigga xaydku midab gaara buu leeyahay, ur gaarana wuu leeyahay, kulaylna wuu leeyahay markuu soo baxayo, waana dhiig madow oo ur qadhmuun leh. Markaa gabadhu ayada oo xaydi jirtay hadduu ku dhaco dhabar furanku, intii maalmooday xaydi jirtay, hadday afarlay ahayd, hadday saddexlay ahayd, hadday toddobaalay ahayd, hadday lixlay ahayd, markay xaydi jirtay bisha unbay kala qaybsanaysaa. 6 maalmood oo ka mid ah oo ay u filaysa inuu xaydkiiyo unbay iska daynaysaa salaadii cibaadadii. Inta kale u soo hadhayna qaababkanay ula dhaqmaysa aan soo wado. Oo dumarka qaarkood maalin keliyay xaydaan, qaarna ilaa toddobay xaydaan, qaar lix bay xaydaan, qaar afar bay xaydaan, qaar saddex bay xaydaan. Haalibkuse waa 6 iyo 7. Marka bisha unbay haweentu qaybsanaysaa. Hadday toddobaalay ahayd 23 bay tukanaysaa, hadday lixlay ahaydna 24 bay tukanaysaa. Haddaba qaabkay u cibaadaysanaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ummu Xabiiba marka uu u tilmaamayey wuxuu ku yidhi, ma salaaddii wal ee tukanaysaba waxaa lagaa rabaa inaad u maydhato. 24kii maalmood markaad sidaa ku wadday ama 23kii maalmood sidaa u waddo ee ay kuu soo gaadho toddobadaadii maalmood, salaaddii ka joogso. Maxaa yeelay waxa weeye wakhtigii xaydkaaga lahu riixun almumayaz, wuxuu leeyahay ur lagu garan karo. U fiirso uunoo haddii kii urta lahaa uu noqdo iska jooji, laakiin salaad walba u maydho. Waa qodob. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadha la yidhaahdo Faatima bintu Xubaysh wuxuu ku yidhi, salaadda subax iyada u maydho, labada salaadoodee maalinnimana isu soo dhowee oo duhurka dib u dhig ilaa qadar yaroo salaaddii duhur la tukan karo keligii ay kuu hadhsan tahay. Casarkana soo dedejiyo wakhtigiisa ku soo sin. Labadaa salaadood hal mar isla tuko, hal marna u wada maydho. Maqribkiiyo cishaa'igana sidaa isugu riix, oo maqribka intaad dib u yaro dhigato wakhtiga cishaa'igu uu soo geli rabo maydho, maqribkii iyo cishaa'igii isla tuko. 3 jeerunbay markaa maydhatay gabadhaas, 3 jeer. Salaaddii subaxna way u maydhatay, duhur iyo casarna oo israacaysanay mar bay u maydhatay, maqrib iyo cishaa'i oo israacaysanay mar bay u maydhatay. Haadaa wasalaam. Hadday sidaa awoodi karto oo ay tabarteedu tahay waa loo ogol yahay. Fa in wajadad xarajan, haddii labadaa masaleba ay culays ku noqdaan oo labadaa masale ay tahli weydo, waa sida Sahla bintu Suhayl nebigu uu ugu fadwooday wuxuu yidhi nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, gabadh yahay wakhtigii aad xaydi jirtay ama khaalibulxaydku intuu ahaan jirayna xayd ahaan u jooji cibaadadii. Intii kale ee 24-ka ahayd ama 23-kii bisha soo hadhayna intaad isdijaysato oo aad maro ku xidhato meesha dhiiggu ka soconayo.
Iska weysaysoo tuko shantaada salaadood, sidaa ula mucaamil, waana sida ugu sahlan weeye. Maydhi markaa ma leh, 23-kaa maalmood wax maydhiyoo ku waajibihi ma jiro. Xafaayad yar bay xidhanaysaa, walow dhiiggu ha bu'laynayaba, dhiiggii oo socda intay istijaysatoy xafaayad yar xidhato bay iska weysaysanaysaa sidii ruux caadiya, salaadeedii bay tukanaysaa shantii salaadood mar walba. Waana dariiqada ugu sahlan ee ay isticmaali karaan. Ma daliilu calaa daalika? Muxuu yahay markaa daliilka sharciga ah arrimaha loo cuskaday? Saddex masalo ama saddex dariiqo ayaan kuu tilmaamay. Saddexda dariiqaba nebigaa fatwooday calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa dariiqo hadba tii u sahlan haweenta muslimadda ah bay ku cibaadaysanaysaa. Xadiidka tilmaamaya in salaad walba loo maydhanayo waa xadiidka ku saabsan Umu Xabiiba Xamna bintu Jaxsh. Waxay weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay weydiisay can iddami, dhiiggan dhabar furanka ayay wax ka weydiisay. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu markaa nebigu ku yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan, ina haada min ashaytaan. Maqsadka aan ka leenahay xadiidku waa in shaydaanku riximka dumarka intuu fadhiisto uu khalkhalin karo. Ashaytaanu yajri min ibni aadama majra dami. Wuxuu yidhi nebigu: ina haada min ashaytaan, inamaa hiya raktatun min ashaytaan. Waxa weeyaan nabar uu ku dhuftay iyo jug uu gaadhsiiyey raximka shaydaanku. Umkuthii qadra maa kaanat taxbisiki, waad iska sugaysaa intii aad xanibnaan jirtay xaydatuki, xaydkaagu uu kaa xanibi jiray cibaadada. Iska sug intii uu xaydku ku xanibi jiray, haddaad lixley ahayd iyo haddaad toddobaaley ahaydba. Markaad lixdii dhammaysto ama toddobadii aad dhammaysato, iqtasilii, deedna iska maydho, wasallii, tuko. Wa qaalat Caa'ishatu radia allahu tacaala canha: fakaanat takhtasilu likulli salaat. Umu Xabiiba waxay ahayd mid weysay maydhata likulli salaat. Waxay ahayd gabadh aad iyo aad u cibaado badan oo yaqiinteeda iyo maxaanku idhaahdaa iimaankeeda qawigaabaa u sahlay inay u fududaysato dhibta yar ee jidhkeeda soo gaadhaysa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu kala yaqaanay mu'miniinta midba awooddiisa iimaaniga, dee Rabbi subxaana wa tacaala waa tusayey. Marka hiqa uu ka qabay Ummu Xabiiba inay kari karto hawshaas ayuu u fadwooday shanta salaadoodba u maydho. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u imanaya, wuxuu ku odhanayaa: nebi allow, camal aan qabto maxaa iigu khayr badan? Marka wuxuu nebigu eegayaa halka uu goldaloolada ku leeyahay, markaasuu ku odhanaya: asalaatu liwaqtiha. Nin baa u imanaya, markaasuu: nebi allow, maxaa camal khayr aan qabtaa? Markaasuu: aljihaadu fii sabiili illaah. Nin baa u imanaya, nebi allow, maxaan hawl qabtaa? Birulwaalideyn buu ku odhanaya, camalkee ugu khayr badan. Marka wuxuu nebigu taalacanaya salawaatullaahi wasalaamu calayh halka uu ruuxani uu ka goldaloolada ka leeyahay. Sifooyinka nebiga aynaan la wadaagi karan bay ahayd. Nebigu wuxuu odhan jiray: anu qadaadkaygaan wax ka arkaa markaad salaada galaysaan, anoo idinka sii jeeda baan idin arkayaa safka qalloocan iyo safkaan qalloocnayn. Marka khusuusiyaadkii nebigay ahayd. Haweentan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka taalacday inay kari karto oo ay shanta salaadoodba u maydhan karto, sidaa u dhaqan buu ku yidhi. Teeda labaad waa kow, waa gabadha la yidhaahdo Sahla bintu Suhayl. Qad istaxaadat fa atat nabiya sala allahu calayh wasalam, inta dhabar furan ku dhacay bay nebiga u timi. Fa amaraha an takhtasila cinda kulli salaatin, wuxuu amar ku siiyey sidii Ummu Xabiibo oo kale salaad kasta u maydho. Falamaa jahadaha daalika, markii arrinkaa ay ku rafaaday ayay ku soo noqotay, tidhi: nebi allo, ma kari karo inaan salaad walba aanu maydho. Amaraha an tajmaca bayna alduhri waalcasri biguslin waalmaqriba waalcishaaa biguslin wa takhtasila lisubx. Abu Daawuud baa xadiidkaa warinaya. Markay soo cabatay, si aanu shaydaanku uga faa'iidaysan ayuu yidhi: isgaadhgaadhsiiyo saddex jeerun haddaba maydho. Waa kay. Wa qaalat Faatimata bintu Abi Xubaysh, iyo waxay tidhi lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waa gabadha saddexaad iyana aynu daliilka u soo qaadanayno, waxay nebiga ku tidhi: yaa rasuula Allah, Innii laa athuru, nebi Allow, maba daahirayo, afa adacu salaat? Waa sida haween badan oo Soomaaliya markay culimmada weydiinayaan, ee sheekhow, salaadda ma iska daayaa, dhiigba igama joogsada. Waa nafsa yacni qaabka ay u dhigtay Faatima iyo beryahan mabaan tukan sheekhow, dhiig baa iga joogsan la. Haalibanna way soo martaa, dee waxaan fadhiyaa ceelkeedii baan fadhiyaa. Marka waxaan isu dul taagayaa inaan su-aashu dib igu soo noqon, waayo waa su-aalaha dhow laga yaabo su-aalaha la weydiinaya inay ka mid noqon lahayd. Marka gabadhan Faatima waxay tidhi, nebi Allow, maba daahiro ee ma iska daayaa salaadda, faraha ma ka qaadaa? Subxaana Allah. Nebigu calayhi wasalaatu wasalaam wuxuu yidhi, innamaa daalika cirqun, waxa aad ka cabanaysaa waa xidid, walaysa bilxayda, mana aha xayd. Fa idaa aqbalat alxaydatu, marka wakhtigaagii xaydka aad yeelan jirtay kugu yimaado, fatruki salaata, salaadda iska daa. Faidaa dahaba qadruhaa, qadarkii aad tirsan jirtay marka uu gaadho, haddaad saddexlay ahayd 27 tuko, haddaad afarlay ahayd 26 tuko, haddaad shanlay ahayd 25 tuko, haddaad lixay ahayd 24 tuko, haddaad toddobaalay ahayd 23 tuko. Haddaynin salaadda, waa meeluu rabo inuu kaaga soo dhaco Ibliisku. Faqsilii canki dama, marka aad saddexdii maalmoode xaydka aad lahaan jirtay ama lixdii maalmoode xaydka aad lahaan jirtay si aad uga maydhan jirtay uga maydho. Wasallii, dabadeedna salaadaadii iska wado. Wazaada Hishaam bin Curwa, wuxuu siyaadinayaa Hishaam taabicigaasi bin Curwa can abiihi raximahum allahu tacaala. Xadiidka waxaa ziyaado markaa uu ka dhigay Hishaam bin Curwa, uma tawada'ii likulli salaatin, waxa maalmaha lagugu leeyahay salaadda hadday tiradeed ay lahaan jirtay, uma tawada'ii, u weysayso, xataa yajii'a daalika alwaqt, ilaa uu ku soo gaadho wakhtigaagii caadiga ahaa eed xaydka lahaan jirtay. Bukhaari baa xadiidkaa warinaya. Marka waxay ku xidhan tahay qaabka ay u cibaadaysanaysa haweentu, hadba iimaankeedu qadarka uu gaadhsiisan yahay. Hadday ku kalsoon tahay nafteeda iyo iimaankeeda, salaad walba ha u maydhato. Hadday taa kari weydo, dhexdhexaadka ha qaadato oo duhur iyo casarna ha isu dhoweyso, hal mar ha u maydhato, maqrib iyo cishaayna ha isu dhoweyso, hal mar ha u maydhato, subaxna hal mar ha u maydhato. War hadday taana kari weydo, markay xaydkeedii dhammaysato, hadday lixley ahayd hadday toddobaaley ahayd ay dhammaysato, siday xaydka uga maydhanaysa ha uga maydhato, salaad kastana intay istijaysato ha weysaysato una ha tukato. War masaladaasi sooma cadda? Qaabkaa xaydkuna laba siyood buu ku yimaadaa baynu nidhi: inuu sixiroole soo adeegsaday khaadim uu sabab u yahay, iyo inuu jin sideeda u maagay oo cibaadada inuu ka khalkhaliyo doonayo uu xaydkan sabab u yahay. Labada xaaladoodba way dhici kartaa, labada xaaladoodba way dhici kartaa. Dhiigagan kale ee ama afka ka imanaya ama sanka ka imanaya ama duburta kale ka imanaya ama dhegaha ka imanaya ama maxaan ku dhaha indhaha ka imanaya, wax alaali wax salaad iyo cibaado ka khuseeya iyaga ma jiraan. Marka haddii qofka dhiig ka yimaado, waxaa muhima marka hore in ijraa'aadkii caafimaadka uu maro, oo bal inuu jiro wax nabara oo meelahan dhiigu ka imanayo sababaya hadduu jiro. War haddii la waayo miya uu dhakhtarki yidhaha war anu waxba ka garan maayo, culimmada xaqaaniyiintii qur-aanka wax ku dabiibta ha raadsado ruuxu, oo sidaa markaa noloshiisii ha ku maareeyo. Casharkeenna maantuna halkaa haynoo joogo. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.